جزاه الله كل الخير. جزا الله الشيخ كل الخير على ما قدم. طبعا waxaan u gudbaynaa بإذن الله سبحانه وتعالى إلى النقطة الثالثة، qodobka saddexaad oo markaa la xiriira caqabaadka amaba waxyaabaha hortaagan inay ummaddanu ay isbeddesho oo la xiriira waxyaabaha dibadda markaa kaga imanaya. Intii Sheekh Abyad uu sharxay waxay la xiriirtay waxa annaga dhexdeenna ah oo runtiina hortaagan, caqabana ah. Marka mawduuca saddexaad waxaan u gudbinayaa الشيخ Maxamed Casawe, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Nadwadan iyo faqradan ku leeyahay oo ah saamaynta ay leedahay faragelinta ajnabiga ama dibadda ah, intaanan gaarin, wax yar baan ku kabayaa kelimaadkii mashaa'ikhda ee iga horreeyey. Midda koobaad oon ku kabayo waxa weeye: mashruucu tagyiiri laa yaxqiru min almacruufi shay'a. Yacni marka tagyiir lagu jiro oo ummadda iyo ahaanshaheeda waxay ku jirto, hadduu wanaag ahaana si ka wanaagsan loo bedelo, hadduu xumaan ahaana si wanaagsan loo bedelo, kullina wuu noqon karaa si caamah oo guud, general wuu noqon karaa, si siduu sheekhu sheegay tadaruj ah oo fardi ah oo koox ah oo jamaacana wuu noqon karaa. Marka isaga laftiisu yasdiqu calayhi maa yasdiqu calaa gayrih. Isaga sida meelaha kale tadaruj iyo garasho looga baahan yahay, yaa takhyiirka laftiisu yataxamal haada. Marka waa masaladaan leeyahay, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, macruufku suu doono ha ahaado, shaksi ha ahaado, dhaqaale ha ahaado, madaxda iyo ninka dadka u taliya markaa ha ahaado, waxba maxaan ku dhahay, waa aqbalayaa inuu qaato wax kastoo wanaagsan. Walihaada waxaa la yidhaahdaa takhyiirku mar keliya ma bilowdo, mar keliya, saacad keliya ma bilowdo, saacad keliya lama helo. Masaladaas waan odhan lahaa. Masalada labaad oon odhan lahaa waxa weeye oo muqadamadii ah, mashruucu takhyiiri yumkinu bilfardi waljamaacati sagiira kama yumkinu bilmujtamaci kullih. Walihaada siday aayaddu, siday mashaayikhdu u sheegeen, ay dadkao dhan u cabirtay, waxaa jira adilo cabiraysa dad kooxna inay takhyiir keeni karto, macnaha oon dadkii oo dhan ahayn, sida uu nabigu calayhi salaatu wasalaam in badan axaadiistiisa ku tilmaamay altaa'ifa almansuura. Bilijmaac dadkii oo dhan maaha. Aa'ifa almansuura dadkii oo dhan maaha, waa qayb dadkii ka mid ah oo uusan dhibaynin man khaalafahum, xataa inay jiraan mukhaalifiin, xataa way jiraan, oo uusan ka joojinaynin in la helo koox u taagan xaq, laa yakhduluhum hadduu qof khilaafo oo dadkii ka mid ah. Marka daa'ifa almansuura oo kooxdii ka mid ahna way ku taxaquqi kartaa. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam mararka qaarkood wuxuu tilmaamay: ina Allaha sayabcathu lihadihi alummati cala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Walihaada bilijmaac yasduqu cala alfard, haddii la helo nin dadka u soo baxa, shaksi oo takhyiir hogaamiya, Reform la yimaado wuu noqon karaa, sida ay dad badanna u noqon karaan, sida yeesh dad badanna u noqon karaan. Intaas midda labaad oo saddexaad oon ku dari lahaa waxa weeye mashruucu takhyiiri, isbeddelkan mashruuc ah oo la samaynayo isagana tartiibkiisa wey. Shalayta waxaan ka soo qadaynay qoys muslim ahoo aroos oo gabadhiina wanaagsan tahay, wiilkiina wanaagsan tahay. Waa min sunani takhyiir in usro wanaagsan la helo, wiil shaaban la helo, mu'tamarkan la helo, ducaad la helo, rag kale la helo, gabdho xijaaban la helo. Mukawinaadkaas oo kaamil yeelaya in la gaaro takhyiirkii kaamilkaha inay jiraan waa min mashruuci takhyiir. Ceebkuma aha macnaha inay sidaa wax u jirjiraan juzi juz'iga, marka waa iskaam yeelayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay mawduucu ahaado mashruucii takhyiirka ahaa oo wanaagsanaa ah oo mutakaamilka ahayd ma hayno caam ahaan haddii la dhaho sax, laakiin wanaag ma jiraa oo takhyiirkii iyo wanaaggii in la gaaro u adeegaya ma jiraa? Waxay la tahay haawo. Intaas waxaan aan kaga ku tacliiqin lahaa kalimaadkii mashaa'ikhda, tacliiq mehe, aan ku kabi lahaa kalimaadkii mashaa'ikhda iga horreeyay. Haddaan aniga faqradaydu usoo dhaadhaco, faqradeedu waxa weeye faragelinta dibadda aan dhaho markii Soomaaliya lagu sheego siday u hortaagan tahay inaan wanaag gaadhno, wax saas oo kale ah. Ayib, intaanan halkaa gaarin, nabarrada iyo turanturooyinka iyo dhibka mujtamaca haysta ee kala duwan ee culammadu sheegeen, annagaan wax sheegi doona marka laga hadlayo, waa min sunani takhyiir. Lannu haddaad dhibka garato oo dhibaatooyinkii aad fahanto, waad ka gaashaama. Marka ishaaratu ila shari, xumaanta oo la fahmaayo, waxay u adeegaysaa wanaag gaarid bay u adeegaysaa. Marka ha u fahmin tacjiiz, ha u fahmin mawduuca in la soo qaado, waayo haddii khalalka la fahmo iyo meesha shaagu sidii la rabay uga socon lahay haddii la fahmo, waa waxaan ku dhahay waa ila alamaam, waa taqyiirkii iyo wanaaggii iyo qaabka in la gaaro way. Marka waxaan rabaa mawduucu inuu ahaado yashuubuhu tafaa'ul, inuu noqdo mid uu garab socdo, ku dheehan yahay, ku dhex jiro wax la yidhaahdo tafaa'ul, yacni inay ummaddu laba dhinac ka koobnaato, dhinac wiig ah oo tabar daran oo la cilaajinayo oo culimmadii sida hadda la sheegayo, iyo dhinac wanaagsan oo la rabo had iyo jeer in la koriyo. Marka caddiin iyo madowin maaha in mararka qaarkood aan dhexdhexaysanana meesha waa ku jirta oon macnaha isla fahmo. Ayib, haddaan u soo dhowaado mawduuca, waxa tadakhulka khaarijiga la yidhaahdo ama faragelinta shisheeye waxa la yidhaahdo, inta badan laba caamil bay ku timaadaa. Inta badan laba caamil bay ku timaadaa: inuu pro yahay, proactive intervention, mid uu qofka meesha faragelinta raba iska soo rabo biduuni sabab, yani mid ibtidaa'iya sidaan dhahna, uu isagu iska rabo inuu meesha iska galo, iyo midaan dhihi karno waa mid sababi ah, causation, wax oo wax abuuray ama uu dariico ka dhiganayo oo pretext ah jira oo la hoos galo, saasoo kale in la dhaho. Labadaanbu inta badan ay ka duulaan. Soomaalidana labadaba way ka koobanta, yacni in la iskaga soo duulayna oo laiska farageliyey, waan sheegi doonaa qaabkay u dhaceen, way jirtaa. Inay mararka qaarkood ay asbaab ku lifaaqan tahayna way jirtaa. Marka guud ahaan horta nooca tadakhulka inuu intaa ka koobmo, xataa haddii UN laga asixinayo, xataa haddii aan la asixinaynin oo dee sida iyagu sheegeen oo nidaam la marinayo iyo haddaan la marinayniba, waa inuu labadaa faqro yeeshaa. Annagaa iska samaynayna biduuni istidcaa, annagoo naloo yeedhan macnaha, iyo waa naloo yeedhay macnaha, oo waxaasaa jira. Labadaa shicaarunbu had iyo jeer ku kaca, laakiin taa muhiimaha taas waa lilmacluumiya. Waa maxay tadakhulka khaarijiga ah ee inala soo gudboonaaday? Waa maxay? Haddaan su-aashaa usoo daadego, waxaan u qaybiyey saddex marxalo. Horta wuu jiraa tadakhul khaariji ah oon la yaraysan karin oo in la fahmo u baahan.
Oo laga maarmaan ay tahay. Waxaan idhi tadakhulkii la socday dagaalkii qaboobaa iyo dhicitaankii dowladdii hore caskariga, yani xarb albaarida wanhiyaar alxukuuma asaabiqa, iyo xukuumaddii inoo dambaysay dhicitaankeedii tadakhul buu ku yimid, oo marna Ruush iyo nidaamkii Sofietka tadakhul iyo faragelin iyo askarayn iyo mashaakil ku haya, marna kuwii ka soo horjeeday oo reer galbeedka ahaa oo rabay inay Ruushka saaraan yaa tadakhul ku hayay. Marka dhicitaankii labadaa caamil oo hardamaysa, dagaalkii qaboobaa ku hardankiisii waddanka wuxuu ahaa tadakhul khaariji ah. Abuuritaanka jabhadaha iyo meel in la xoojiyo oo meel laga eexdo waxay ku timid, maxaan ku dhahay, ma faahfaahinay, waxaan rabaa ru'uusu aqlaam inaan sheego. Dad badanoo caskar ah baa joogay, dad badanoo yaa laga yaaba inay joogaan, dad badanoo, maxaan ku dhahay, shaqaalihii dowladda baa laga yaaba inay joogaan, laakiin waxaa labaa inaan jiilka hadda aynu ka koobannahay oo isla fahmo inuu jiray darabaad ay nagu dhufanayeen siraacii ishaystay ee bariya galbeedka. Saasaan rabaa inaan dhaho, bariyo galbeedka tadakhul buu ahaa, caskartuu ku jiray, dhaqaaluhu ku jiray, diblomaasiyaddu ku jiray, xataa la helay markii dambe hadda la burburay dad iyagu weligood la shaqayn jiray ee ama galbeedka ama bariga. Markii la soo qaxay, anigu waxa visa waxaan ka helay qolyihii aan la shaqayn jiray. Weligii maaragtan warkaa meel heblaan u socdaayo, waxaan la shaqayn jiray nimankaa reer hebel aan la shaqayn jiro, aniga carruurtaydiiba waan dhoofaynaa macnaha. Intay dadkii kale aysan weli dhoofin, qaar baa dhoofay, inaad ogtiin iyo in kala warmaayo. Marka masalada way jirtaa, waana masalada natiijaysay burburkii Soomaaliya iyo inqaadkii Itoobiya. Itoobiya waxay ahayd sunanka markii la fiiriyo inay burburto iyada lafteeda. Wuxuu ahaa inaan inagiina burburno, iyagiina shacab ahaan la badbaadiyo. Wuxuu ahaa mid ka dhashay hardankii ama iska horimaadkii xarbigii qabooba, dagaalkii qabooba. Masaladaas intaasaan ka oranaya, oo waa qabla, maxaan ku dhaha, xukuumaddii isay ku burburtay. Waxaa jirta tadakhul jiray marxaladii inhiyaarka ee ha aynu burburnay, ee hadda dowlad la'aantu jirtay, ee 18-ka iyo 19-ka sano ahayd. Tadakhul ajnabi oo isaguna jiray oo waddanka ka jiray ayaa jiray, kaas oo muhiimaddiisu inta badan ahayd marxaladdan iyada ah oo inhiyaarka aan ku magacaabay in uu xoojiyo tacmiiqu lazma, wax la yidhahdo, inuu sii xeel dheereeyo inay ummaddu si dheer usii burburto, inay ummaddu maxay si dheer usii burburto. Waxay adeegsanaysa tadakhulka isagaa, canaasirta uu ka koobnaa waxay ahayd in la sameeyo, la taageero umaraa'u lxarb. Wax iskama ahayn wax maaragtay cafawi ah oo iska yimid inuu nin magac intaa muddo ah iska jiro. Waxa iska yimid maahayna, waxaa sababayey inuu jiray, maxaan ku dhahay, tadakhul khaariji, xiriir buu la lahaa. Waxaa kaloo jiray in waddanka loo qaybiyo ta'siis marna iqliimi ah, marna 4.5 ah inuu jiro, oo la qabiileeyo waddankii, la furfuro, disintegration lagu sameeyo shacabkii isaga ahaa, la furfuro, oo marna manaadiq loo furfuro iyo gobollo, marna jabhado iyo reero iyo ree hebel iyo ree hebel inoogu qaybiyo loo furfuro. Taa lafteedu xataa shirkii u dambeeyey markii la fiiriyo iyo sida la raba in wax lagu socodsiiyo, waa nooc tadakhul khaarijiya oo tacmiiqu lazma ah, sii xeel dheeraynta mushkiladan ku jiray ah. Masaladaasna waa masalo, maxaan ku dhahay, faragelin arrimaha dibadda ah. Ayib, waxaa kale oo la dhihi karaa waa faragelin dibadda ah oo mujtamaca Soomaaliyeed ku yimid intii azmadu haysatay, waxa weeye tahjiiru ljamaaci, in la furo baabka la yidhaha hijrada, soo baxa. Waa faragelin ajnabiya way. Adu waxaad u malaysaa un in aad si xariif tahay inaad meeshan iska timid macnaha. Yani aniga doon baan soo raacay, baddana waan ka soo gudbiyey, airportkaan iska soo dhibay, ama waxaan ka soo baxay doontii fulaanayd, intelligent baan, yani waxaan ku soo baxay si aadan malayn karin macnaha. Warkaa sax maaha. Yani waa mumahad, waa inuu sidanoo inuu, maxaan ku dhahaa, qaxa yimaado, abuurmo, dadku soo qaxaan, firidhno. Waxa weeyaan waa masale, maxaan ku dhahay, waa tadakhul khaarijiya wey. Walihaada waxaa jira ummado dhibaatooyinkii inugu dhacay oo kale ay ku dhacday, Laakiin aan helin dibad imaanshaha aynu inagu helay oo kale aan helin. Ma fahmaysaan macnahan ka wada? Macnaha dad malaayiin ah baa diyaarada fuuli kara oo Soomaali ah, laakiin weli ma arag meel ay ka dhacday. Xataa qolyahan, maxaan ku dhahay, John Garaniinta la yidhaahdo oo koonfurta Suudaan ah, oo la yidhaahdo aad bay reer galbeedka isu jecel yihiin, oo dhib badanna muddo badan haysay, sidaa uma qaxin. Meelahoodaa wax lagu baraa, waddamada dariskaa lagu joojiyaa intooda badan. Meeshan wax ku baro, waddankii waa ku noqonaysaa, halkan ha dhaafin. Yacni yuusan dhicin nabaad guur oo xagga basharka ah yuusan dhicin. Waa la celiyaa inta innaga layna soo raraya macnaha. Iyada lafteedana waa wuxuu ahaa tadakhul khaariji ah. Marka intaas canaasirtaas iyadoo laga duulayo, waxaan dhihi karaa waxaa jiray faragelin arrimaha dibadda ah oo la xidhiidhay in lasii xoojiyo, lasii ahaysiiyo, lasii, maxaan ku dhahaa, saamaynta burburkii uu lahaa lasii maaragtay dhidibada loo sii aaso. Masaladaasna waan odhan lahaa. Masalada ugu dambaysa oon odhan lahaa waxa weeye oo tadakhulka khaarijiga ah waa marxalatu lixtilaal. Anigu sidaasaan idhahdaa, marxaladii qabsashada. Markii hore dowladdaa burburtay, markii labaadna dadkii iyo dhibkii baa lasii xeeldheereeyey, markii saddexaadna waa kusoo boodkii. Kusoo bood ma taqaanaan idinku? Waa ixtilaalkii, qabsashadii wey. Marka marxaladaasna waxay ka koobnayd tadakhul khaariji ay lahayd, waxayna inta badan ku socotay faragelinta caskariga ah ee mubaashirka ah, Itoobiyaanka, ee reer galbeedka, ee hadday tahay dhaqaaliya, hadday tahay, maxaan ku dhahaa, jawi cirkaba iyo gelitaanka noocaas oo kale ah oo khaarijiga ahi, caskari mubaashir oo ahaa, waa nooc toosa oo faragelin la odhan karo. Waxaa kaloo jiray inta uu kaa tooskaa socdo, haddana waxaa socda faragelin fikriya oo xagga andimada iyo nidaamka iyo procedureka ay ummadda ku soconaysa la faragelinayo. Ma shareecadii islaamka iyo maxaakimtii iyo amnigii baa la ahaysiiyaa oo la socodsiiyaa, mise kale wuxuu yahay waxaa lagu bedelaa federaal iyo dastuur iyo nidaam baa lagu bedelaa? Ka nooc nidaamiya wey, nooc fikriya wey, tadakhul wey isaga laftiisu, oo xilli buu wanaag iyo tala wanaag iyo soo dhowaansho iyo isfahan iyo isu socod u abuurmay ya ayaa haddana waxaa ku timid darbadii, maxaan ku dhahay, marna caskariga ahayd, marna federaalismka ahayd oo 5.4 kahayd iyo weliba sii qaybsana macnaha. Marka noocaana waxaan ku tilmaami karaa waa nooc fikri ah oo garab socda, siyaasi ah oo garab socda midkan caskariga ah ee ummadda lala maaganaa garab socda. Ayib, cunsurka kale oo isaga marxaladan ixtilaaliga isagana jira waxa weeye, waxaan ku tilmaamay almataata alinsaaniya, yacni ereygan xuquuqu insaanka la yidhahdo, oo marna dadkii aad loo burburinayo oo qaxyaan oo sidee, maxaan ku dhahay, aan wada arkayna ay jiraan, marna waa humanitarian oo xabadda hala joojiyo, dadkii baa wax la gaadhsiinayaa. Ya xabadda hala joojiyo, maxay? Dadkii baa wax la gaadhsiinaya. Marka waa isku garaac wey: waan ku barakicin, waan ku dili, waad qaxi. Markaad jilicsanaato oo aad manaacadu kaa dhammaato, diidmada iyo abuhu kaa dhammaado, anaa maaragtay sidaan kaa rabaan kaa fushanaya, macnaha saas oo kale. Marka waxaan dhahaa wadwadka insaaniga ah, marna xaggaa u jiid, marna xaggaa u jiid, marna adigu dil, marna adigu u yeedh, waa faragelin khaarijiya. Ayib, waxaa kaloo jiri doona oo iyadana marxaladdan la mid ah oo isla marxaladdan ixtigaalka u adeegaysa inaan aragno canaasir jadiida. Kolkii hore warlords iyo fulaan iyo aclaan baan naqinay, ashaas iyo magacaan cusub oo hadda la rabo in waddankii loo dhiibo, new Karaism waxa la yidhahdaa, Karasaygii cusbaa oo kale, si noocaas oo kale ah in ummaddii inay iyadana, maxaan ku dhahay, ummaddii kusoo dhawaato oo nin fiican weeyo, xaggan wax kusoo bartayoo maydaan aqoon jirinoo intay dadku is haysteen isagu waxbuu baran jirayoo, this is new face, macnaha take it, qabso. Mid kale oo iyadana noocaas oo kale ah iyadana waxay ka mid tahay, maxaan ku dhahaa, tadakhulka khaarijiga oo la sameeyo asmaa cusub iyo magacaan cusub. Ayib, intaas baan kusoo koobi karaa inuu ka koobnaa maraaxishii tadakhulkii dhowr 20kii sano u dambeysay waddanka soo marayay, heerarku kala lahaa iyo canaasirta inta badan sloganka u ahaa, shicaarka u ahaa uu adeegsanayay. Waxaan kusoo khulaasaynayaa sida soo socota. Tadakhulka khaarijiga ahi natiijooyinkuina gaarsiiyey waxa weeye hadmul siyaada, waddankii oo dhan, shacabkii, macaalimtii uu lahaa. Wuxuu ka qayb qaatay faragelintii Waxay ka qayb qaadatay burburkii waddankii, siyaada wax la yidhaha, waad fahmaysaa marka, xuduuddii, xurmadii shakhsiga, waddankii, binya taxtigiisii, burburkii waddanka wuxuu ahaa cunsur ka qayb qaatay dhibaatada noocaas oo kale ah, maxaan ku dhahay, tadakhulkii arrimaha soo faragelintii waddanka. Midda labaad, waxaan rumaysnahay inuu dhinac ka yahay daraasaadka socda iyo dadaalaadka socda ee maxkamadiisa soo taagga war crimeska inuu qayb ku leeyahay waddankii ka dhacay, genocideka laga hadlo, azmooyinkii abuurmay ee dadkii ku barakaceen, ee dadkii ku dhinteen, ee dilkii jamaacigaa meesha ka dhacay, faragelin buu ku lahaa, saamayn buu ku lahaa, maxaan ku dhahay, arrimaha dibadda, hadday UN tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday dadkii kale, maxaan ku dhahay, ay ku hoos noolaayeen intaba ay tahay. Marka masaladaasna implication bay qabaan, yani waxaan wadaa saamayn bay ku leeyihiin genocideyadii iyo nidaamkii iyo wixii actskii meesha ka dhacay oo la odhan karo, maxaan ku dhahay, saas oo kale. Intaasoo dhan iyadoo jirto, haddana waxaan odhan karaa haddii khulaasada ka mid ah, haddii sidii wanaagsanayd ayn rabnay la waayey, haddana isku isdhiibka jamaaciga, inaan haddana iswada dhiibno oo waxa laynoo diyaariyey ee laynoo abuuray aan ogolaanana, sunanu takhyiir maaha iyana. May fahamteen macnaha? Yani waa dhibaatooteene aamusoo isdhiiba, ayaduna xal maaha. Lafteedu, maxaan ku dhahay, ma aha. Waa inay jiraan had iyo jeer daa'ifa iyo dad u adkaysanaya, ku taagan dhibka ay leedahay takhyiirka iyo, maxaan ku dhahay, wanaaggaarida ay hadda culimmadu ka warramayeen. Intaas ayaan kusoo koobaya. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illah, Ilahay ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed. Dabcan waxaa dhammaaday qeybtii koowaad nadwada oo markaa aan kaga hadlaynay takhyiirka muxuu noqon karaa, sunanta rabbaaniga ah in la raaco iyo waxyaabaha ka hor iman kara ayaan markaa tilmaannay. Dabcan Sheekh Maxamed Idriis wuxuu tilmaamay qodobo markaa dhowra oo runtii wax ka oola, la'aantoodna aanay suurtagal aanay ahayn ummaddii inay ka baxdo asmada maanta ay ku jirto. Qodobada uu sheekha uu tilmaamay waxay kala ahaayeen in Ilaahay subxaana wa tacaala horta nicmadiisa looga mahad celiyo, in towba jamaaciya oo dadkoo dhan ay Ilaahay subxaana wa tacaala u laabtaan, in dembigan aan galnay iyo khaladaadka naga soo fulay aanu ictiraaf aanu la nimaan, aanu nidhaah: "Yaa Allah, khalad buu ahaa ee naga tooba aqbal." In la helo isku duubnaan, hadday noqon lahayd xagga kelimadda, hadday noqon lahayd xagga mawaaqifta aan qaadanayno, iyadoo markaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada aanay masalada iyada aanay u kala harin, hadday noqon lahaayeen saasa dadka siyaasiyiinta ah, hadday noqon lahaayeen culama, hadday noqon lahaayeen qof kastaba ee runtii ee bulshadu ay shinsanayso ama ay isleedahay runtii xalka ummadda qayb buu ka noqon karaa. Waxaa kaloo muhiima uu sheekhu uu ka dhawaajiyey in maadaama meeshii ixtiraam aanu jirin ee adkaanayso in lug la qaado ama ummaddii ay markaa ka sara kacdo mushkilada maanta ku dul habsatay, oo runtii azmadun ay noqonayso mid markaa weligeed ay hore usii jirto. Wuxuu kaloo sheekha uu tilmaamay nidaam la'aan inaanay wax suurtagal aana ahayn. Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey sunnada rabbaaniga ah ama sunna alkowniya. Sunna alkowniyana waxaan ula jeednaa maanta aan soo celcelinaynay qaab abuurka dunida iyo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay in koonka kan uu ku socdo ama lagu hago. Haddii sunnada ah sunnada tadriijiga ah ama tartiib tartiibta ah ama gradual base conceptiga ah haddii laga tallaabo, in ummaddanu markaa waxba aanay qaban karin. Waxaa kaloo uu fahamsiiyey ama uuna fahamsiiyey sheekha in loo baahan yahay faham runtii aad iyo aad accurate ah ama daqiiqo ah ee la xiriira maamulkii, ee la xiriira siyaasa sharciya, wixii la mida. Dabcan intaa points uu sheikha uu tilmaamay waxaa dul saaran intaasoo mithaal oo taariikhiya oo runtii mid ka mida haddii la waayo waa meesha Keliya ee cadow marka uu ka soo geli karo, waana meesha keliya bulshadu ay kusii marka aanay weligeed aanay isku iman karin, waana meesha keliya ummadda aanay kaga bixi karin dhibaatada marka ay ku jirto. Waana runtii nuqdo muhiimaddeeda leh. Doorka markuu ku yimi Sheekh Abyad oo runtii isaga taabtay waxyaabaha la xiriira amaba waxaa runtii bulshada u noqon kara caqabaad ama hor istaagi kara daakhiliga ah ee dhexdeeda ah, wuxuu tilmaamay runtii inaanay jirin horta dad u bisil inay qaadaan raayadii ama calankii amaba halkudhigii ahaa taqyiirka ummaddan u horseedi kara inaan meesha lahayn. Waxyaaba badan buu marka sheekha tilmaamay, ay ka mid tahay jahligii iyo inaan la isdhegaysanayn iyo qabyaaladii oo runtii iyadoo ah mid aad iyo aad usii daadegtay oo dadka meel xun markaa ka fadhida, iyo dadka xitaa waxbaan bedelaynaa leh oo runtii iyaga aanay noocan maa sidii loo baahnaa aanay uga dhaadhacsanayn fiqiga taqyiirka iyo wixii la mida. Maxaa yeelay heerar kala duwan buu maraa ilaa laga gaaro marxala markaa lagu magacaabo tamkiinka iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo uu sheekha uu ka dhawaajiyey runta dadka badanaa ay dadku ay bidaan khayrka ama farta lagu taago oo maanta la leeyahay waa ducaadii ama waa wadaadadiina, inay runtii qayb weyn ay ka yihiin in meeshii xal marka aanu iman. Waxaa kaloo uu sheekhu marka uu ka dhawaajiyey in mashruucan ah waxbaa la bedelayaa inuu leeyahay yeelow gaar ah ama ahdaaf gaar ah, ahdaaftaasna loo baahan yahay in markaa loo kor noqdo, Allah subxaana wa tacaala sunantiisana aan laga hor imaanin, in wixii wax lagu bedeli lahaana markaa la helo. Qaybtii saddexaad waxa iska lahaa Casoowe, isagana wuxuu tilmaamay faragelinta xagga shisheeye ama dibadda markaa ka iman karta, ama ha noqoto mid iyadu markaa iska timid ama mid markaa ula kaca oo kula talagal meeshii markaa uu ku jiray. Wuxuuna sheekha dulmar uu ku sameeyey dagaalkii qaboobaa oo waddanka intaas uu ku soo jiray, ama ha noqoto intii xukuumaddii hore ay jirtay iyo markii ay dhacday kadib ilaa waqtigan marka hadda aanu joogno. Waxaana uu sheekha uu sheegay saddex heer oo runtii amaba oo kala duwan oo uu ku tilmaamay in ay qayb ka yihiin amaba ay dowr ay ka guteen in azmaduna marka ay sii socoto, oo ay ka mid tahay maalan tadakhul ah ama in azmadii aad iyo aad dhidabada loo aaso, aanay meeshii aanay kicin, iyadoo markaa la soo dhoweynayo umaraa ulxarb ama dadka dagaalka wada iyo wixii la mid ah. Wuxuu kaloo tilmaamay masaa'il markaa meelaha aanan ka fogeyn oo runtii tilmaamaysa waxyaabaha muhiimka. Wuxuu ka hadlay sheekha altahjiir aljamaaci ama brain drain, in cuquushii iyo dadkii runtii caqliga lahaa ama caamadii bisifa caama dadkoo dhan waddanka markaa laga soo qixiyey. Wuxuu kaloo ka hadlay intellectual influencega amaba faragelinta xagga fikriga iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo ka hadlay kelimad xuquuq alinsaan iyo dulmiga marka ay xambaarsan tahay. Shakhasna addaa fama huwa addawaa? Mar haddii aanu isla meel dhignay in cudurku uu kaa uu yahay, arrinkuna aanu ahayn ama qasadka nadwadana maaha in la tuurtuuro oo laga tago, laakiin waxaan u baahannahay in markaa xal la helo. Xalku muxuu noqonayaa? Sheekh walbaba waxaan siinayaa muddo 10 daqiiqadooda, haddii uu ka basanayana runtii waan arkaynaa biidni illaah, oo aan rabno in looga hadlo maxaa xal noqonaya. Waxaa laga yaabaa kelimaddan meeshan laga sheegayo biidni illahi bitawfiiqi inay noocan maa iyadaba xalka ay keento. Waman yadri, ruba kelima qofku uu leeyahay, laakiin Ilahi subxana wa tacala badan marka uu ku bedeli karo. Majaalka waxaan u daynaya sidii marka horeba u kala horreeyeen Sheekh Maxamed Idriis oo aan leeyahay falyatafadal mashkuura.
Haddii cudurka la ogaado, waxaan filayaa inay sahlan tahay in sha Allahu tacaala in daawada la qaato, laakiin waxaa iyaduna marka ku lamaan in qofku daawada uu qaato oo uu doonayo daawada inuu qaato. Haddii daawadii caddaato oo dhakhtarkii daawadii qoro, laakiin qofkan aanu diyaar u ahayn daawadii inuu qaato, ama daawadii cabla yar uu xagga ku daadiyo, yidhahdo qaraar tahay ma qaadanayo, ma cabbaayo, laguma caafimaadayo. Marka anigu xalka waxay ila tahay, intaan xalka laysla gaarin, waxaanu ka sheekaynay hadda siduu sheekhu sheegay isbeddelku waxa uu ku imaan karo iyo qawaaniinta xukunta, caqabaadka gudaha ah oo hortaagan, caqabaadka dibadda ah oo hortaagan isbeddelkaas. Aniga marka kow horta waxay ila tahay raqam waaxid, xalku wuxuu yahay horta inaan ogaano caqabaadka daakhiliga ah baa 70% 70 aniga taqdiirkayga ama 80 ay ku xiran tahay arrintu. Anigu haddaan taqdiiriyana nisbada khaarijiga ah waxa weeye ama tadakhulka khaarijiga ahi wax ma yeeli karo haddii guduhu caqabaadka gudaha innagu aynu saxno, waana mid gacanteenna ku jirta innaga. Tan cadowga gacanta innaga inooguma jirto, waa inaga iyo isaga wixii naga dhexeeya iyo dagaalka naga dhexeeya. Laakiin tan gudaha, adeer, adeeg gacantaada bacdallahi adeeg gacantaada ku jirta. Qalbigaaga inaad wanaajiso oo walaalkaa la heshid adeeg gacantaada ku jirta, inaad la hadasho adeeg gacantaada ku jirta. Maxaa cadowga maxaa uga yeelaysaa inuu idin kala dhex taagnaado? Caqabada daakhiliga marka aniga waxay ila tahay, kow, waxaan waa sheegaynaa cudur inuu jiro khaarijiya, laakiin haddii annagu gudaha aan wadaajinno, annagu Soomaali ahaan aan hagaajinno, anigu waxaan qabaa Xabashina wax nama yeesheen, qayrkeedna wax nama yeeleen, mujtamac dawlina wax nama yeeleen, United Nationna wax nama yeesheen. Laakiin dhibaatadu annagaa ogol in dhibaatadu nagu socoto, annagaa u bisil in dhibaatada aan qaadanno oo nala qaybsado oo qoloba qolo dhegaysato, annagaa u bisil. Marka horta anigu waxaan qabaa, kow, horta innagay nagu xiran tahay, waxba yeynaan ku callaqin cadowga khaarijiga iyo dibadda iyo meelaha aynu saarsaarayno. Waa khata baan qabaa anigu maanta oo dhan in laga hadlo qaylo Etoobiyaay, Amerikaay, kadaay, dibaddaay, United Nation ay qayloy oo adigu aadan isfiirinayn. Adigaa wax kharibaya, adeer. Adeer, adiga cudurku kugu jira, Soomaalidu cudurku ku jira. Ee horta inaan ogaano cudurku daakhilku kowka yahay, taas waa ogaanshaha arrinka iyo ku dhaqankeedu. Haddaan la helin, anu waxaan u malay cadowgu waa shaqadiisii inuuna qabsado oona xukumona kala qaybiyo. Arrinka labaad waa inuu jiraa daawadii in la qaato, iraadatu tagyiir. Tagyiir baan ka hadlaynaa, doonitaan waa inuu jiraa. Ma rabnaa inaan isbedelno? Ma rabnaa inaan dowlad noqono mase ma rabno? Ma rabnaa inaan ummad wada jirto oo dhisan noqono se anuu ahaan jirnay mase ma rabno? Ma rabnaa cala alaqal hadda 30 sanaan dib u noqonnay, 40 sanaan dib u noqonnay ka mujtamac ahaan, Soomaali ahaan iyo dowladnimo ahaan iyo nidaam ahaan, 40 sanaan dib u noqon ee ka badan haddaynaan xaqaa'iqa iska indhatirahayn, haddaynan xaqaa'iqa iska indhatirahayn. Ma doonaynaa marka inaan wax noqonno oo ma naga soo go'day, mase weli qaarkeen waxay ka taagan tahay ha degto hadday doonayso? Ana waxay la tahay iraadatu taqyiir, xal in la helo, doonitaan isaguna waa xalka qaybtiisa ugu weyn. Arrinka labaad ee saddexaad baan dhihi lahaa xalkaanu arko waxa weeye, haddii la boodo oo la dhaco, lama soo heli doono waxaan ahayn xiwaar iyo tafaahum iyo wadahadal iyo islaax Soomaali dhexdeeda iyo heshiis ka dhasha lama soo heli doono. Wax badanna waan iri, waana ku celcelinaya, waana ku qanacsana, diin ahaanna waan ugu qanacsana. Ilqaa qof uu tirtiro kan kale, adeer, kuma tirtirmaayo. Qofka waan tirayaa, kuma tirtirmaayo. Marka Soomaali hadda loo kala tarjumaayo, aniga u malayn maayo xal inay keenayso. Soomaali loo kala tarjumayo, laba qofoo Soomaaliya, bal iska dhaaf laba qofoo Soomaaliya keliya, laba qofoo saaxiiba oo shalay wada shaqaynaya oo maanta loo kala tarjumayo, ma dadkaasaa taqyiir keeni karaa? Anigu ma qabo taqyiir inay keeni karaan. Yaynaan riwaayad yaynaan isu dhigin, riwaayad yaynaan isu dhigin. Ma garat? Anugu koox hebel baan, ana koox hebel baan ah, inaan daliil soo qaato aan idhahdo anaa kooxda isbeddelka keenaysa ah, waxba kama jiraan. Sheeko dadkana yaynaan weerarin, ummaddana yaynaan been u sheegin, waxba kuma yimaadaan taqyiir. Soomaali ma hurayso, adeer, in la wada hadlo maslaxadda guud oo la wadaago. Qofkanu masiirkiibuu kula wadaagaa, dalkuu kula wadaagaa, qadiyaduu kula wadaagaa, diintuu kula wadaagaa, dalkuu kula wadaagaa, ummadduu kula wadaagaa, wax walbuu kula wadaagaa. Ma inkiri kartid, mana afin kartid. Marka in la xiwaaro oo dadku ay wada hadlaan oo la isfahmo oo xaggee la isugu iman karaa, maxaa la isla fahmi karaa, maxaa qaladku noqon karaa. Laakiin usluubka hadda socda oo laba walba xoogaa yar markay isku khilaafto, shalay walaalay ahay, maantana mid walba midka kale u caynaya, arrinkaasu arrin ummada ku hagaagaan maaha. Haddii la iska dhaadhiciyana qolo walba iska dhaadhiciso, waa sidaan hore u sheegnay. Arrinka afraad oo aniga xalkaan u arko waxa weeye, horta inaynu xiwaarka waxa ka soo bixi kara awlawiyaadka inaan isla fahmo, priorities wax la yidhaahdo, awlawiyaad waxbaa kala muhiimsan. Horta dalkii iyo dadkiiba ma hayna. Maxaan ka hadlaya? Siyaasaddan ka hadlaya. Maxaa xukumaysa adiga?
Maxaa xukumaysa? Soomaali baa ka hadlaysaa, fanaadiq baa fadhida, hoteellaa fadhida ka hadlaysa, dowladaa ku kala qaybsanaya, mid boqolaa u sheeg, qof baa u sheekeynaya. Aw dadkii baaba'ay, dadba ma noole, maxaad ka sheekeynaya? Maxaad xukumi? Ummaddii baaba'day, ummaddii ma jirto. Hadda waxaad ku taagan tahay weli, anigu waa inaan wasiirka noqdaa, anna waa inaan ra'iiska noqdaa. Marka waxaan ka hadlayno iyo waxa waaqica ma jiro. Awlawiyaad horta waa inay jirto. War ummaddii horta la soo helo, war ummadda baaba'san horta hesho, ha loo naxo. Dowlad Soomaaliya aw, dal Soomaaliyeed aw, kiyaan qaran Soomaaliya aawe, ma joogo, ma jira. Aawe horta isaga in la helo Soomaalidaas xaggeed ku noolaan? Masamadaad wax ku xukumi maba arkaysa dal mar dambe saa haddaa ku socotee faraha buu kasii baxaya. Marka aniga waxay la tahay awlawiyaad, priorities, xiwaarka iyo wadahadalka iyo isfahamka iyo wax isu sheegidda iyo ismaqalka ay culimadu sheegayeen inuu daruuri yahayo ay ka soo baxayso. Marka awlawiyaad inaynu xadidano, inaynu isla fahmno mar maxaa awal war ma loo baahan yahay nidaam, ma loo baahan yahay amni, ma loo baahan yahay oo waxa ka dambeeya ma iman karaan, maxaa horeeya? Oo adeer qof aan amni haysan oo nabad haysan oo fekeri karin oo aan badeganayn muxuu fekeraa? Goormuu fekeraa? Goormuu wax dhisaa? Goormuu kula hadlaa? Goormuu kula kulmaa? Maba haysan, waxbaa kala horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlawiyaad u dejiyey adduunka. Qof aan amnina haysan, maciishadna haysan, nololna haysan, ma fekeri karaa. Muxuu ku fekera? Marka amni iyo feker iyo markaasay waxaa iman kartaa see wax u qabtaa iyo see wax u yeelaa. Marka awlawiyaad in la xadido, dadku inay fahmaan inay daruuri ila tahay, xalkana uu ku imaan karo ayay aniga ila tahay. Arrinkan kusoo khatimayo waxa weeye oo xalka koowaad ila ah waxa weeye, mar walbana intaanoo dhamme ay u khuduucayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa in ikhlaas laga noqdo oo aakhiradoon dadku ay iimaan la yimaadaan, iimaankooda inay dib ugu noqdaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib loogu noqdo oo qof walbaa dib isugu noqdo. Sheekh haddaaya hadalkiisa waxaa ka mid ah wadaadada iyo culimmada iyo dadka xataa ahludiinka ah oo raba takyiirka inay sameeyaan, iyagii baa muqadas oo aan lala hadli karin. Arrinkaas ma socon, arrin saxa maaha. Dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan ismuraajacayno oo oggolaanno muraajaco, oo oggolaanno toobadkeen, oo oggolaanno khata inaan ku dhacayno oo bani aadam nahay oo aanan muqadas ahayn. Wax muqadasa meesha ma yaalin. Ama laakiin saaxada hadda sida ka muuqata muqadasaad baa ka muuqata aan la taaban karin oo aan wax loo sheegi oo aan la dhihi karin hada waa qaldan tahay, waa qaldantay, tajrubadaadu waa qaldantay. Soo inaad fadhiisato maaha, soo inaad dad kale majaalka u dayso maaha, soo inaad tala weydiiso maaha, mase weliga adaa qumanuhu qoorta kugu jiraa. In ladaan la ismaqlino, muraajaca la samayn oo wax la dhegaysan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga biqin oo dadkan Ilaahay looga biqin oo diintan Ilaahay looga biqin oo qofku yan aakhiradiisa iyo diintiisa aanu u biqin, waxaan u malaynayaa inaan waxbaba ku hagaagi karin. Taasunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaloo dhan ku islaaxin karaa. Haddaanay quluubtu islaaxin oo muraajaca iimaaniya, iimaanka xaggiisa aan la muraajacayn oo Ilaahay loo noqon oo taqwo la helin oo ikhlaas la helin, naftan waxba kama hagaagayaan. Marka meeshii horaan kusoo noqonaynaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladda Islaam dhisay waxay ka bilaabatay dad quluubtooda la hagaajiyey. Sidaan marar badanba sheegnay, quluubtooda dad la hagaajiyey oo quluubtoodu aan iyagu manaasibna ku dirirahayn, adduunyana ku dirirahayn, xoolana ku dirirahayn, ee dad kalena ku dirirahayn, dadkaas bay quluubtooda ka dhalatay. Laakiin quluubtan ay ka buuxdo mataamicdu oo aan tatahurin oo taskiye yeelan oo la sakaynin, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Bilowgana halkaasuu noqonaya. Marka haddaan anugu ceebahayga arki karin oo cibaadadayda aanan muraajacayn karin oo Ilaahay subxaanahu wa tacala maxaa iga qaldan aan ula noqon karin oo ummadda iyo dadka aan maaragtay u nuxi karin, waxaan u malaynayaa inaanan waxna hagaagin karin, tawfiiqna aanan helayn. Marka asaaska iyo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo oo laga baqdana waa asaas kulli shay oo arrimahaas ay ku imanayaan. Anugu haddii inahaas la helo, insha Allahu tacaala mutafaa'iliin baan noqonaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan Arrinkeeda uu si wanaagsan Ilaahay u bedelo, taasaana Ilahay ka rajaynayna. Wabillahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ma dheeraynaya insha Allahu, nadwadu xoogay waqti bay qaadatay. Waxaan anigu isleeyahay xalku qodobada anigu aan ka hadlay mashaakilka daakhiliga ah. Waxaan ka bilaabaya halkii Sheekh Maxamed uu ku dhameeyey hadalka. Waa inay jirtaa, walaalayaalow, iraada iyo doonitaan. Marka la rabo in wax la bedelo, wax waa inaan hadal iska noqone, iraado iyo doonitaan jiraan. Haddii kale waxba dee hadal kuma xalismo. Waxaa la yidhahdaa, Carabtu ku mahmahdaa ama waa mathal Carabi ah, nin baa waxaa la yidhi geeliisii tuuga ka dhacda. Markaasaa la yidhi, maxaad ku samaysay? Markaasuu yidhi, awsactuhum shatman wa saaruu bilibil. Cay baan kala daalay, iyana geelii bay la tagan, bar ciil uma qaba wey madan afka kaga dhargay, wax ciila oo aanu qabaa haba yaraatee ma jiro tiri nimankaas. Hadal waxa ma taro, Soomaalida hore u tiri hadal ahaan ma buuxsho. Waa in iraado iyo doonitaan iyo ficil waa inuu jiraa. Anu waxaan isleeyahay saddex qodob baa xal ku jira waxyaalaha daakhiligaa, mashaakilkeena daakhiliga. Anugu waxaan qabaa dad baa sameeyey innaga inaga mid ah, haddana qaarkood isku tirinayaan inay qiyaado iyo hoggaan yihiin, qaarkood 40 sano iyo 30 sano ay ummadda soo hortaagnaayeen, wax ay ku biiriyeen shar mooye in aan la haynin. Waxay ku biiriyeen shar mooye aan caawa lahayn. Rasiidkooda caawa haddaan fiirino, maxay ummadda u tareen? Shar mooye aanaan khayr helayn. Isla markaan leenahay dadka wanaagsan ee takhyiirka wadaa waa in ay aqbali karaan alixsaan almumkin walcadl almumkin aan leenahay. Waxaan uga jeednaa waa inay yacni maaragtay la mushaarakayn karaan dad khayr iyo wanaag laga fili karayo. Laakiin umma qiyaado fashilantay, hoggaan fashilmay, yacni maaragtay siyaasi fashilmay, 30 sano iyo 20 sano iyo 40 sano dil iyo rafaadin iyo silcin mooye aan waxba keenin daba socotaana, waxaana se xalka koowaad waxa weeye sunaacul fashalka ha laga beri noqo. Dadka fashalkan iyo dhibtan iyo mashaakilkan abuuray, war hal la noco, ha laga tago. Qabaliyadda, kala googoynta, isnaca dad baa abuuray oo sameeyey ama qayb ka ah. Dadkaa laga beri noqdo, ha laga tago. Qodob baan ugu arkayaa. Qodobka labaad, dadkan leh waxbaan takyiirinaynaa, ama hadal ha wadaan iyo wacdi sida qoladeedan hadda halkan fadhida, ama ficilba ha wadaane, waa inay acmaashooda daa'iman wa abadan muraajaceeyaan. Waa bani aadam, tajribadooda waa khaldami kartaa, waa saxmi kartaa. Waa inay daa'iman isxisaabiyaan, ismuraajaceeyaan: maxaa khaldan, maxaa saxan? Khilaafaad baa jira, waa mushkila, waa in la xalliyaa, la cilaajiyaa. Dacwaa jirta 20 sano, 30 sano soconaysa oo in dad ku saamoobaan mooye aan mujtamacii midho malmuus oo waaweyn oo muuqan karaa aan ilaa hadda yeelanin. Waa in la muraajaceeyaa. Calaa kullin, dadka wax takyiirinayaana iyana waa inay ismuraajaceeyaan akhtaadooda, quruurka, naftoo iscajabisa, khilaafaadka, xuduudu nafsiga, waxyaalahaasoo dhan waa in muraajaca laga sameeya, laga soo laabtaa. Labadooda oo la isku darayna, waxaa leeyahay waa inay dareemaan khatarta weyn ee jirta, khatarta weyn ee jirta. Meelahan dhowdhow wax laga fiirinayo waa in laga baskadaa oo meel fog wax laga eega. Ummad baa la leeyahay caawa ay su'aali ka taagan tahay, xaggay u socotaa talow? Ma inay baaba'do sidii kuwa qaarkood u baaba'een ummado kale, mise way jiri kartaa oo baaqi noqon kartaa? Waxaa laga hadlayaa waxaas wey. Khatartaas waa in la dareemo. Taasna anigu waxaan isleeyahay waxay ka mid tahay maaragtay xuluusha. Hada wabillahi tacala tawfiiq.
Waxay ila tahay niqaadkan soo socda ama arrimahan soo socda. Marka koobaad, almanhajiya diiniya waa inuu miqyaaska Iyo halbeegga ummadda fardi fardi ahaan iyo jamaac jamaac ahaan iyo koox koox ahaan iyo shakhsi shakhsi ahaan, meeshuu ka duulayo ee istaraatiijiyaduu leeyahay, qanaacaadka uu leeyahay uu ka kooban yahay, fahamkiisa ee rabitaankiisa, horumarintiisa iyo gadaaldhiggiisa, arrimaha la soo gudboonaanaya, kullu haada inay u khuduucaan almanhajiya diiniya, yani qof sharciga inuu ahaado qofku, yani aalad kastaa inay ahaato aalad sharci ah. Masaladaas waa laga maarmaan oo su-aasha koobaad iyo islaaxa koobaad iyo xalka koobaad inuu noqdo qofku mid qanaaca islaami ah qaba, nidaam islaami ah doonaya ama leh ama ku shaqaynaya. Saasaan ka wadaa macnaha. Waa inuu jiraa marka manhajiga. Iskuul haddaad macallin ka tahay, becsharo haddaad haystood ganacsato tahay, reer haddaad dhaqaysood aabba tahay, siyaasi haddaad too shaqo ku jirto, sheekh haddaad too wax u yeerayso, laabud almanhajiya diiniya. Waa inuu wuxuu ahaadaa miqyaas diini had iyo jeer inuu lahaadaa shaqadaad qabanayso, yowmiyaadkaagu inuu saameeyo qof kasta. Masaladaas kow waaye. Masalada labaad oonu yeedhaya waxa weeye itqaanu alcamali wa dowr almanuud waalqiyaamu bidowri almanuud. Qof kasta shaqaduu lahaa, doorkuu lahaa, maskaxdiisa, cilmigiisa, dhaqaalihiisa, tarbiyayntiisa, qof kasta shaqaduu hayay, siyaasaddiisa, qof kasta shaqaduu hayay ee uu lahaa ee uu shakhsi ahaan awoodi karay inuu sugo, intuusan qof kale wax ka sheegin. Macnaha isaga inuu ka soo baxo itqaan wax la yidhaahdo, inuu la yimaado sugid wax uu awoodo ah, ka soo bixitaan qof kasta wax uu awoodo ah, doorkii ummaddu u dhiibatay ama ummaddu ka filaysay mujtamac ahaan, qof kastaa waa inuu sidiisa gaarka uga soo baxaya, kadibna maxaan ku dhahay dadka kale uu la wadaagayo. Marka itqaan baa la yidhahdaa. Waan wanaagsanahayo wax ma samaynayo, ama waan wanaagsanahayo wixii la ii diray sidii laygu diray ugama soo baxayo, yacni waxaad khatar ku tahay, maxaan ku dhahay, taqyiirkii iyo nidaamkii la rabay inaad la gaaro baa khatar ku tahay. Culimmaduna way sheegeen si fardi fardi fardiya way u sheegeen. Mase nebiguna wuu jeclaan jiray qofka inuu camalka daa'imana itqaaniyana jeclaado, si sargo'san uu uga soo baxo oon khalal lahayn. Saasaan ka wadaa. Masaladaas laga maarmaa weye. Masalada kale waxa aan iyadana sheegaya waxa weeye inaan fahanno, maadaamuu siraac jiri joono had iyo jeer, ma jiro wakhti qof intuu soo fadhiisto uu odhanayo inta adduunka lagu nool yahay wanaaggii ugu sarreeyey ee wax ka hor imaanaya uusan jirin baan haysanaa, waqti la odhan doono ma jiraan. Siraaca wuu jiri doonaa, sidaan buu jiri, ama innaga haynagu bato iyo dhibku ama ha yaraada ama ha badnaada, laakiin wax siraaca wuu jiri doonaa. Sidaas darteed inaan la nimaadno waxa la yidhaahdo alsabru walmusaabara, inaan la sabirtanno oon ku sabirno dhibaatooyinka ina haysta inagoo haddana wanaajinayna. Almusaabara maca asacyi ila alkhayr, inaan dhinacna ka sabirno wanaag iyo had iyo jeer wixii aan haysanay si ka wanaagsan inaan uga gudubnana aan ku sabirno. Arrintaasna iyadana waan dardeemay, waan ku dari lahaa, waqtigii baa iga dhammaaday. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Dabcan hadalka kelimaadka meesha laga sheegay waxaan dhihi lahaa miisaan xasanaat shuyuukh Allah yeelo, iyadoo masaladu amaba waqtigu gabagaba uu yahay. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa Rasuul Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida uu leeyahay axad almufakiriin, waa la soo diray isagoo keligii ah, waxaana hor yiil intaasoo fakar ah, intaasoo mu'asasaad ah, intaasoo ideolojiyaad ah, intaasoo falsafad baa hortiil, keligii buu ahaa. Wuxuu leeyahay haddii qof waqtigaa jooga la dhihi lahaa ninkan baa wuxuu ku guulaysan doonaa inuu adduunyada dhan uu bedelo, adduunyadan dhan inuu bedelo khilaal 23 sana, 23 sano gudahood, arrinkaa qofkaa wuxuu ku sifayn lahaa qofka warkaa u sheegay inuu yahay qof waalan oo noocan ma ismaan dhaafay, miirkiisa aanu fadhin oo noocan maa si u baxsan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu arrinkaa wuxuu ka dhigay arrin suurtagala.
Bacda towfiiq illahi jala wacala, uma iraadada uu rasuulka sal alla alay wasalam uu la yimid, rabistii iyo doonistii rasuulka sal alla alay wasalam, juhdiga markaa uu bixiyey, waana arrin qof walba marka uu samayn karo. Waxaa kaloo aan runtii aan taaban lahaa, aan tilmaami lahaa pointigii uu ka dhawaajiyey Sheekh Maxamed Idriis, uu yidhi horta quluubta in la tahiro wey. Arrinkana doorkiisuu leeyahay. Waxaan ognahay sunnada aanu soo celcelinayna ahay sunna atadriij, asunna atadriijiya, oo ah wixii inay tartiib tartiib u socdaan. Waxaanu ka haynaa sunnat Allahi sharciya ka haynaa, oo ah sida markuu Qur-aanka uu soo degay, mar keliya iskama soo degin. 13 sanana waxa aayaadku ay ku mashquulsanaayeen un keliya dadka quluubtooda in saafi laga dhigo, si markaa loogu gogol xaaro dowlad islaam oo dhismaysaay. Maxaa yeele dowladda islaamka waxay ka dhismi kartaa quluub annaas. Haddii quluubta aanan markaa loo aanan la nadiifinna, waa ay adag tahay, oo waxay yidhaahdaan, ma aragtay, attakhliyatu qabla ataxliya, intaadan meesha aadan degin ka hor bal horta adigu xaarxaaro ka jaf boorkii iyo bustii, kadib si meesha aad u degtid kadib. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa arrinku maadaama suurtagal uu yahay in Allah subxaana wa tacaala loo laabto. Walidaalika ma halmaamaya mar walbaba inaan sheego axad almufakiriin hadalkiisa uu yidhi: "Attawba waa mashruucu umma." In Ilaahay subxaana wa tacaala loo laabto waa mashruuc ummad sugaysa, yacni ummadda ay ku hormari lahayd, dhibaatada ay ku jirtana ay kaga bixi lahayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu markaana waafajiyo. Gunaanadka wuxuu noqonayaa taqyiirka waxaa ka mid a ummaddan marnaba inaanay aqbalin dulliga ama inuu cadow uu iska haysto. Taa in cadowga markaa xaggaa loo tuura waxay ka mid tahay taqyiirka loo baahan yahay ummaddan inay ku dhaqaaqdo. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa hadihi alkalima in Ilaahay subxaana wa tacaala an yajcala hadihi alkalimaat oo culimmadu ay sheegeen fi miisaan xasanaatihim. Wax alla waxaan asiibnay oo khayrana in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir nagu qoro, wixii aan ku gafnay oo khalada meesha yimidna in Ilaahay subxaana wa tacala uu naga cafiyo, maadaama uu yahay min anfusina wa min ashaytaan allaciin. Walaalaha meesha ka soo qayb galana runtii in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, uu miisaankoodana markaa uu geliyo. Meesha ayaan kusoo gabagabayn lahayn nadwadii. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.